Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xanuun ka dilaacay gobolka Togdheer, kaas oo ay dadweynuhu la baxeen xanuunka kuduudiye, waxaana xanuunkaasi fidiya, sida ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadku, kaneecada. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Cilmi Diri, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay waxyaabaha lagaga hortegi karo xanuunkani. Waxaanuu sheegay inay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay bilowday olole ballaadhan oo lagaga hortegayo xanuunkaasi, kaas oo biyaha lagaga sii daynayo goobaha biyo fadhiisanada, maadaama oo goobahaasi ay ka dhalato kaneecadu. Isduwaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray cusbitaalada gaarka loo leeyahay.
Xanuunkan kuduudiyaha waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, xanuunkan waxaa keena oo fidinaya kaneeco. Qof kastaba gurigiisa hadday biyo hor fadhiyaan ha aaso ama ha sii daayo, guryaha layska buufiyo, dadku mara kaneecaha ha xidho, weelka biyaha lagu shubto ha dabooleen, wiig kastana laba jeer iska maydheen. Xanuunkan daweyntiis waxa weeyaan antibainun, iyadoo waxaa la qaadanaya paracetamol. Waxaan u digaynaa farmasiyada dadka beenta u sheegaya ee dawooyinka hydrocortisone kala group hydrocortisone ama penicillinta siinaya, waan u digaynaa. Hadday ka waantoobi waayana ruqsadda waanu kala noqonaynaa. Waxaanu kaloo baraarujinaynaa dadka haysta goomaystayaasha, dadkaasoo ha iska buufiyeen meesha goomaystaha. Goomaystayaashaasuna waa meelaha ugu daran ee kaneecad ku dhalato. Waxaan ku amrayaa qolada fayadhowrka caafimaadka, kuwa dowladda hoose, inay goob kasta oo uu yahay naqasla leeyahay ama haraa buufiya inay jeegareeyaan 2 casho ka bacdi, ha iska buufiyeen. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kastoo babliga ama iskuullada inaanu buufino, ka shaqayno, biyaha ka sii dayno. Maan saacaddaa laga bilaabaan hadlaya kabacdi waxaanu gelaynaa ololaha nadaafadeed, dadku ha nala shaqeeyaan. Waxaan kaloo dowladda hoose ku wacyigelinaya oo qolada fayadhowrka u sheegayaa, galbeed wax qashina looma qaadi karo. Galbeed biyaha inooga yimaada iyo koonfur galbeedba wax qashina qofkii lagu qabto maanta kabacdi isaa ka jawaabi doonaa.
Dr Aadan Cilmi Diiriye oo si wata hadalkiisa waxa uu sheegay inay halkii ugu wanaagsanayd marayso xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale soo bandhigay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan ku hambalyaynaa horumarku gaadhay caafimaadka gobolka Togdheer. Waa markii u horreysay ee cusbitaalka gobolka Togdheer sistamkiisii hore dhan la bedelo ilaa waqtigii Ingiriiska. Qayb kasta waan kordhinay nadaafadiisii, waxaan soo kordhinay qaybtii lafaha, qaybtii medicalkan laba waar ka dhignay, qaybtii umulaha ayaa saddex waar laga dhigay. Sanadkii 17kii MCH gobolka Togdheer waxaa 14 bay ahayd degmada Burco, maantana waa 34. Maanta caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan odhan karnaa 95% yaa bulshada la gaadhay caafimaadkeedii. 11 MCH degmada Burco ku yaala iyo 24 saacood shaqeeya. Referralka waxaa jira qof kasta oo lasoo waco oo meel idhaahdo hooyo foolanaysa ama qofbaa wax ku dhaceen oo dhigbaxaya, ambulance baan u dirnaa oo 24 saacadood heegana. Marka waxaan aad iyo aad saan uga dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo suurtogeliyey in gobolka wax kastaba qabsoomaan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Geesta kale, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu shaaciyey inay dubahabayn iyo dayactir ku samaynayaan qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee degmooyinka Balidhiig iyo sidoo kale deegaanka Harada. Xarumahaas caafimaad oo muddooyinkii u dambeeyay ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ayay deegaanadaasi.
Laba MCH oo muhiim ahaa oo weliba meelahay ku yaaliina aad dadka muhiim ahaa iyo bulshada ugu muhiim ahaa oo roobabkii noo daay waxyeeleen, qiimintii waa lasoo dhameeyey, injineerku wuu soo qiimeeyey, dhismihiina ishaa la go'aamiyey ee kontaraaggii la bixiyey, maanta la bilaabaya labadii qoloba. Reer Balidhiig iyo Harada waxaan u sheegayaa labadii MCH wax idinka noqday dhismihii maanta laydin bilaabaya.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.